Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabta qaaliga Soomaali weyn meel walba ay joogto, dhammaan waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabteyda, saaxiibadeyda qaaliga aan jeclahay. Walaalayaal, waa ujeedin dhaawaca i soo gaaray maanta galabta ayaa markay tahay saacadda 11-kii saac iyo barkii meelahaas shilaan galay, mootaa ugu dhacday, madaxa waa i dilaacay. Haddeer hataa oo dhiigiga waxaan sharootada dhiigga waa soo dhaafaya, waa ujeedaan. Gacanta waa sidoo kale inay jaban tahay umaleeyaa gacantii bidaxda ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ii gartay. Ii soo ducooya inuu Ilaahay ii caafiyo, caafimaad degdeg ah Ilaahay i siiyo. Ii soo duceeyo walaalaheyga. Waxaa waaye wax kastaba qadar Alla waaye. Wax kastoo ku qabsanayane waxa Ilaahay subxaanahu watacaala soo qoro waa inay markaas lagu cimri qaato oo Ilaahay xaggiisa loogu sabro waaye. Marka Ilaahay baa ii soo qoray dhibkan, ma filanaynin maanta dhibkaana kugu dhacayn, marna isma lahayn. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Haddii ba hadda hadlaayo, alxamdu alshukri, Ilaah baa mahad leh. Marka walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ii soo ducooya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.